Hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbadiisa sanadlaha ah u jeedinayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinka komishinka doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay. Korneyl Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in haddii la furo xisbiyada ay soo afjarmi lahaayeen muranka ka taagan komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga loo kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore, waktigooda baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jarjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee ha sharci loo kala dirana ma hayo, meel hala kala diro sharcina waa murankii un, waa kii labadii sane hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan ee doorasho gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta maya, dee horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku way rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaatay weli meesha weli. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaan kursiga kusii degelay ee diyaar u tihiin doorashooyinkii. Sacabka u dhacay xisbada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la yidhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan kugu soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran si doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furay lahaa. Intaa waxaan ku darayaa, dad badan ayaa markay la ydhaha xisbiyada la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa waar buuq baa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akhriyaya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.